Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka oo kale, gobolku waa nabadgelyo. Waxaa meelaha dad baa ka wareejiya warar aan sax ahayn. Wax allaale iyo wax maanta gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka ka jira oo colaada ama dhibaato ah ama cabsi ah ma ay jirto totally. Dee waa ogtihiin oo marka meel rabshad ka dhacdo, kulliga adeegyada asaasiga bay saameyn ku yeelataa, hadday tahay biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Weliba waxbarashadu meelaha ugu nugul ayay ka mid tahay. Magaaladana dee waa caasimadii gobolka, dad fara badan ayaa ku noolaa oo aada u badan. Dugsiyada private-ka ah iyo publica labadaba wasaaraddu iyadaa maamusha. Sidoo kale markaa wasiirku wuu ku dhawaaqay, si official ugu dhawaaqay, muddada 3da biloodina waxay ka bilaabi doontaa insha Allah bisha saddexaad ayay ka bilaabi doontaa. Waxaan rajeynaynaa xaaladaas inay wax weyn ka bedeshay. Wax jira wax jira maaha. Macallimiintaasi waa macallimiin shaqaynaysay oo dee waxbarashadu waa ogtihiin oo ma kala lahaa abtirsi, ma kala lahaa, laakiin qofkii ka deegaamada marka laga arko aad sheegayso, masalan carabka ku dhufatay oo kale, waxaa jira deegaamo badan oo ay adag tahay in kormeer lagu gaadho ama ay systemkii waxbarashadu ka shaqeeyo. Waxaanu markaa u baahnay macallimiintii halkan ka tegey ama ay arrintani saameysay, waxaanu ugu talagalnay inay ka howlgalaan gobollada kale ee dalka.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda dugsiyada waxbarasho ee gobolka Sanaag. Waxaana isuduwuhu sheegay in dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Somaliland uu si bilaa lacag la'aana ka dhigay dugsiyada sare ee gobolka muddo 3 bilood ah, taasoo uu sheegay inay wax weyn ay ka bedeshay in ardaydu ay dib ugu soo guryo noqdaan dugsiyada gobolka. Waxaana uu isuduwuhu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in macallimiinta qaar laga eriyey islamarkaana laga joojiyey mushaharooyinka.
Horta dee waa ogtihiin oo marka meel rabshad ka dhacdo, kulliga adeegyada asaasiga bay saameyn ku yeelataa, hadday tahay biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Weliba waxbarashadu meelaha ugu nugul ayay ka mid tahay. Magaaladana dee waa caasimadii gobolka, dad fara badan ayaa ku noolaa oo aada u badan. Dugsiyada private-ka ah iyo publica labadaba wasaaraddu iyadaa maamusha. Sidoo kale waxbarashadu way ballaaran tahay oo dee ilaa macaamadii baa soo gelaya, macaahidii baa soo gelaya, jaamacadihii baa soo gelaya. Marka loo eego carqaladii dhacday iyo jiitanka ay maaragtay sida ay saameynta weyn ay xilligay ku dhacday dadka, waxaan odhan karaa horta aad bay usoo kabanaysaa waxbarashadii usoo kabanaysaa oo si fiican bay imika u socotaa. Laakiin waxaa hubaala inay dhaawac gaadhsiisay oo waa arrimahan labaynu kala qaadaynayo. Mid waxa weeye tan degmada Ceerigaabo ka dhacday iyo qeybo kamid a Garadag. Iminka degmada Ceerigaabo markii xawaluhu ka dhaceen, iyada lafteeda qeyb saameyn bay ku yeelatay degmada Garadag, iskuulo ku yaalla sida meesha Godheeli oo kale, Fadhiyaal oo kale. Dugsiyadana saameyntu way gaadhay oo xaggaasi kasoo gaadhay Sool dhinaceeda. Laakiin degmada Ceel Afweyn runtii waynu ogeyn muddaa maaragtay colaado ahli ah ayaa ka dhacay oon loo baahnay runtii, laakiin dib u kabasho ayaa hadda alxamdulilah waa nabad buuxda oo dadkii maaragtay arday badan ay ka tagtay markii hore oo ay kala galeen gobollada ay maaragtay ay tageen. Dadaal fara badan oo ay wasaaraddu samaysay oo ilaa heer qaran ilaa heer gobol aan isku xidhnay ilaa heer degmo, waxaan u malaynayaa inay sabab u noqotay inay maaragtay wax badan oo maanta xakame ah ay u noqotay in ardaydii iyo waxbarashadii ay maaragtay halkii kasii socdaan. Marka lama qarin karo dugsiyo badan baa colaadu ay u xidhmay oo jiidaha maaragtay gobolka ka mid ah, oo khaasatan dhulkii ay colaadu sida gaarka u saameysay. Marka baaxaddii colaadu maaragtay wixii ka dhacay iyo carqaladii dhacday marka loo eego, haddan aada iyo aad bay usoo fiicanaysaa. Waxaanu rajeynaynaa in Ilahay idinkay sideedii noogu soo laabato. Laakiin inta badan ardaydii tegay gobolladu qaarkoodna way maqan yihiin, waana la sugayaa inay dee dib usoo laabtaan oo horaa maaragtay baaq loogu jeediyey iyo qoysaskii dhammaan. Degmada Ceel Afweyn oo markaa aynu ognahay markii hore inay caqabado fara badan soo wajaheen, maanta horta waxbarashadeeda aad iyo aad u fiican tahay. Dugsiyada aad ii tilmaantay, masalan Dararweyne oo kale, iyo weli dadaal baa ka socda. Waanu rajeynayno inay waxbarashadii ay dib ugu soo laabato. Dee waxbarashadii macallimiintii waa diyaar, Oo populationkii waa diyaar. Marka waxaynu un rabnaa un in ay waxbarashadiina sideedii ugu soo laabato. Annaga lafteedu hadda waa ka shaqeynayna oo baryahan dambe oo dhan waxaan ku hawlanay deegaamo badan oo dugsiyadu markii hore ka xidhmeen ayaa dib u furmay oo sanadkan maaragtay dib loogu furmay. Alhamdulilah alxamdu. Waxaan oran karaa degmada Ceelafweyn sanadka dugsiyadii ugu badnaa ee dib u furmay ayaa sanad dugsiyeedkan ka furmay, oo weliba ay sabab u ahayd nabadda iyo deganaanshiyaha kasoo maaragtay ka dhashay degmada Ceelafweyn. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo. Halka caasimadii meelo ka mid ah ay maaragtay carqaladuhu saameeyeen, degmada Ceelafweyn oo inta badan midiyaha ku jirtay waa colaad baa ka jirta waxaasa, maanta iyadu waa nabadgelyo. Wasiirku halkan noogu yimi isaga oo maaragtay xaqiiq raadin iyo kormeer u socda xaaladan dhacday iyo siduu gobolka ugu kuurgeli lahaa bal xaaladiisa waxbarasho. Runtiina waxaan odhan karaa waxay ahayd safar taariikhi ah oo wax weyn ka taray baahida waxbarasho iyo carqaladii xilligaa taagnayd daboolisteeda. Markaa wasiirku wuxuu ku dhawaaqay in muddo 3 bilood ah oo xaaladan laga baxayo bal in ay ardayda si bilaash ah looga dhigo iskuullada. Awalba iskuullada dowligu primaryga marka laga hadlayo basica kuwa ah ee dugsiyada dhexe waxay ahaayeen lacag la'aan, laakiin dugsiyada sare ayaa maaragtay muxuu ahaayey ayaa lacag ahaa. Dabcan dee iskuullada laftoodu kharashaad bay leeyihiin oo waxa weeyaan biyay u baahan yihiin oo learning bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin agabkii xafiiska oo waxaas oo dhan bay u baahan yihiin. Marka wasiirku wuu ku dhawaaqay, si official ugu dhawaaqay. Muddada 3da biloodina waxay ka bilaabi doontaa insha Allah bisha saddexaad ayay ka bilaabi doontaa. Waxaanu rajeynaynaa xaaladdaas inay wax weyn ka bedeshay, oo markii arrintaasi lagu dhawaaqay, wasiirku ku dhawaaqayba, waxaanu ka dareemaynaa korar fara badan oo xagga ardayda ah oo bulshadii ay dib ugu soo laabatay degmadii oo ay iskuuladii dib usoo camirmeen. Waa aragteen oo maalin walba dee midiyaha waxaa ka aragtaan sida maaragtay iskuuladii ay usoo kordhayaan tiradoodii iyo maaragtay ardaydii iyo macallimiintiiba. Marka weli qorshahaasi wuu socdaa, dadaalkaasina wasiirka iyo madaxda sare ee wasaaradduba way ku jiraan oo way ka shaqeynayaan.
Waxaana sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee sayniska ee gobolka Sanaag aqoon-yahan Axmed Maxamuud Kaar uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in macallimiinta qaar laga eriyey islamarkaana laga joojiyey mushaharooyinkii.
May, wax jira maaha. Macallimiintaasi waa macallimiin shaqaynaysay oo dee waxbarashadu waa ogtihiin oo ma kala lahaa abtirsi, ma kala lahaa, laakiin qofkii ka deegaamada marka laga arko aad sheegayso, masalan carabka ku dhufatay oo kale, waxaa jira deegaamo badan oo ay adag tahay in kormeer lagu gaadho ama ay systemkii waxbarashadu ka shaqeeyo. Waxaanu markaa u baahnay macallimiintii halkan ka tegey ama ay arrintani saameysay, waxaanu ugu talagalnay inay ka howlgalaan gobollada kale ee dalka. Hargeysa ay ka qaar intooda ugu badan shaqaalihii ay joogaan, Burco ay joogaan, meel walba oo gobol dalka ka mid ah inay ka howlgalaan oo ay maxaa kusii shaqeeyaan ayaanu qorshaha iyagu waa kaas weeye. Laakiin wax allaale iyo wax laga jaray ama laga jarayaaba haba yaraatee ma jirto. Waxay jiraan shaqaalaha marka lala xisaabtamayo in mushaharka waa taqaaniin, waa gunno yar oo loogu talagalay dee in qofku xilgudashadiisa uu ku maaragtay uu xilka ku guto. Haddii ay dhacdo in qof ama xilkiisa gudan waayey ama dambiye kale lagu eedeeyey, taasi waa halkeeda. Laakiinse guud ahaan macallimiintii sidii loogu talagalay ayay u qaataan shaqaalaha wasaaradda guud ahaan. Mana aha macallimiin oo kaliya, xitaa dee wasaaradda xarunta lafteeda shaqaale fara badan baa jira oo iyaguna sidaas si lamid ah u jooga maaragtay xaaladaha jiray dartood gobollada uga shaqeynaya. Marka wax alaale wax arrintaa ka jira ma jiraan, waana sidoodii bay u soconaysaa.
Gudoomiye, waxaad joogtay. Waxaana ugu dambeyntii isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee gobolka Sanaag aqoon-yahan Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar uu guud ahaanba waalidiinta iyo shacabka gobolka Sanaag uu u soo jeediyey.
Horta waxa weeye ardayda waxaan leeyahay waxbarashadu waa fursad. Maanta ayayna fursadaasi hortaallaa qof kasta oo gaaray da'da waxbarashada, hadduu joogo miyi iyo hadduu joogo magaalo labadaba. Waxaan leeyahay horta ka faa'iidaysta waqtiga oo yaanu idinku dhaafin ciyaar iyo waxaan maaragtay macno weyn lahayn. Waalidiintana waxaan farayaa aan ugu baaqayaa in ay xil iyo mas-uuliyadba ka saaran qofka yar ee ay maaragtay ilmaha gaadhay da'dii waxbarashada. Maanta wasaaradda waxbarashada waxaan u fududeynay meel kasta in aanu gaarsiino waxbarashada inta ugu badan.
Dadaalkaasina wuu socdaa. Waxaanu rajeynaynaa meelaha aanay waxbarashadu gaadhin ee gobolkeena, waa taqaanaa juqraafiga, waa gobol aada u ballaaran, waa dhul buuraleya, waa dhul xeeba ah. Waxaanu rajeynaynaa meelo fara badan oo aanay gaadhin inaanu gaadhsiino insha Allah waxbarashada oo awooddu saamix weyda markii hore. Marka waxaan ugu baaqayaa waalidiintana in ay ardayda ama caruurta da'dii isqorista ee waxbarashada joogtana ay iskuullada geeyaan, inaynu la tartarno gobollada kale oo aynu tira ahaanna ku tartarno tirada ugu badan ee ardayda ee kasoo baxda gobolka. Taya ahaanna inagu waxaanu ahay dadkii hogaamin jiray waxbarashada. Marka waxaan rajeynaynaa inay iskuullada ay maaragtay ay aadaan oo ardayda iyo loo carruurta loo la geeyo, ardayda waxbarashada la geeyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka oo kale, gobolku waa nabadgelyo. Waxaa meelaha dad baa ka wareejiya warar aan sax ahayn. Wax allaale iyo wax maanta gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka ka jira oo colaada ama dhibaato ah ama cabsi ah ma ay jirto totally-ba. Marka waxaan leeyahay kusoo laabta degaamadiinii iyo guryihiinii iyo dugsiyadiinii, kusoo laabta. Magaaladiina waa nabad, horumar baa socda. Waxaan rajeynaynaa horumarkaa faraha badan ee xukuumadda cusub ay wadana inaynu noqono dad ka faa'iidaysta weelka u dhusha. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka bulshada gobolka Sanaag in laga wada qayb qaato sidii aynu u horumarinay adeegyada bulshada, waxbarashada kow ka tahay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.